Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadaala, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii diiradda ciyaaraha oo aad moodo in maanta xiise gooni uu leeyahay, maadaama caawa la bixin doono abaalmarinta Ballon d'Or oo xafladda ka dhici doonta magaalada Paris, taa oo dad badan ay shaki ay geliyeen qaab ahaanshaha iyo sidoo kale qaabka loo bixin doono. Sidoo kale kulinkii weynaa ayaan falanqeyn doonaa Arsenal iyo sidoo kale Man City, tactical gamekii waxyaabihii iska bedelay. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila joogo. Ustaadii, soo dhawow. Bal si guud ka waran, waxaa moodaa 12-kii saacadood ugu dambeysay dunida inay waxyaabo badan ka dhaceen. Horyaaladii waa la dheelay usbuucii shanaad.
Aad iyo aad waa dhawey Baliil, waa mahadsantahay. Waa toddobaad kale waxaa moodaa in weekend nagu dhaafo orod, hal mar le speed nagu dhaafo, ciyaaro xiisa badanna aan daawanay. Shalana waxay ahayd dabcan madal kaleeto oo kulamo xiisa badan oo falgalle kasoo baxayaan. Barnaamijkeena diiradda ciyaarahan waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladaha sida hadda kooxa ay yihiin, wararka ugu dambeeya update-ka ah, ayadoo highland ugu weyn maanta uu yahay xafladda Ballon d'Or. Gudaha garoonka wixii ka socday muddo 12 bilood ama hal season abaalmarinteedii dabcan ciyaartooyda rewardka la siin lahaa ayaan caawa daawan doonaa, haddee noqoto macalimiinta, haddee noqoto kooxda ugu fiican dhalinyarada, Ballon d'Orka ugu weynaa, xitaa gabdhihii. Caawa marka Paris la isugu tagaa, meeshaasaa la isku boqri doonaa.
Marka diyaaraddeena halkaas ma urarnaa?
Aad iyo aad, absolute.
Saa fiican, laakiin intaan ururayn waxaan ku bilaabaynaa toddobaadkan waatii kulamo waaweyn dhaceen, derbiyaa dhacay. Muxuu ahaa, kulamo waaweyn way jiraan. Caawa waxaa jira derbigii Faransiiska oo Ballon d'Or naga qastay. Kulankii Man United iyo Chelsea waan ogeyn, laakiin xalay Emirates waxaan ka aragnay labadii kooxood weerarka geli jiray in kubad nooc kale la wada ciyaaray.
Si fiican.
Si guud ma moodaa in kubaddii cagta ee modernka macallimiintii keenay inay hadda kasii guurayaan oo ay diiradda saarayaan keliya natiijada sidee ku heli karaa?
Marba waxay ku xiran tahay hadba xaaladda aad ku sugan tahay iyo tabartaada intay la eg tahay. Guardiola dabcan xaaladda ku sugan wuu dareemi karaa. Cityda hore ma haysto kubadda intee maamusho, laba gool saddex gool kaa dhalinayso, balooniga ku diideyso. Saa darteed marka xalay wuxuu sameeyey game plankiis inuu bedela. Awal waxaan dhihi jirnay Guardiola plan B ma lahan, laakiin xalay plan B uu dunida tusoo ku aadan inuu ugly football, kubad foolxun ciyaari karo, difaacan karo, dagaalami karo. Ugu dambeyntiina dagaalkiisa hadda wuxuu ku helay dhibic ku helay garoonka ee Emirates uu kusoo helay. Waa meel xilli ciyaareedka hore shan gool looga basho, sanadka hore shaatiga looga siibay. Marka at least xitaa bariil meel shan lagu dhuftay waa laga taxadiraa.
Waa laga taxadiraa, haddaa bareeja ka hesho.
Difaaca laga galaa.
Meela ku jirta daa ogeyn.
Aad iyo aad. Marka difaaca uu galay Arteta, waxaan leeyahay Guardiola kuma khasaarin, laakiin planka Arteta ilaa hadda lagu hadda Guardiola qof heesta ma leh. Dadka wax ka sheegaya dad waxaa waa micnaha oo dhahayaan Pep Banonia kaga baran difaac u gala kan waxba kama lumin asiga, sababtoo meel shan looga badan jiro baraaji kusoo gala, laakiin ninka wax ka lumeen waa ninka lacagta badan ka baxday.
Sabab?
Arteta waa. Xalay half time hore kooxdiisa uu kusoo gashay, second half dambe waa kala duwaneed.
Waa la dhaliilay.
Second half dambe wuxuu u ekaa naadi ay ka go'antay inay saddex dhibcood qaataan.
Si fiican.
Banoonigana 45 daqiiqa lama ciyaare, 90 minute oo focus ka saari lahaa Arteta inuu badiyo. Ani waxaan qabaa ciyaartaas 2-1 at least oo kusoo ilaan lahayd oo Arsenal waa badin karin. Marka Arteta xalay marka wuxuu qorshihiisa ahay marka hore taxadir muuji, as long as ciyaarta sii socotana guul raadi.
Asaaba gool laga dhaliyay.
Taxadirkuu muujinaya, taxadirka la dul saaro.
Ha, si fiican. Marka laba inaa ka fikirto waay.
Marka si wuxuu isleeyahay City aa banooni furan ciyaareys, adigan tartiib isdeji, hal mar gaado isdhaha, laakiin asiga yaa difaac loo galo. Saa darteed marka second halfka dambe uu asaa fakada marka sida xala muuqata xalay.
Marka meeshaas waxaa dhibca kaga lumeen.
Aad iyo aad,
Hadda Arsenal booska laba waxay ku jiraan, booska labaad 15 dhibcood ayay Liverpool ay leeyihiin. Already shan dhibcooda laga sareeya, meeshaas gap weyn waaye. Liverpool inay guuldareysato, Arsenal laba kulan ay soo badisaa, as long waqtigii qaadanay. Ma moodaa Mikel Arteta xilli ciyaareedkan hamigii taageerayaasha ay lahaayeen iyo qaabkan haddaba dhaliisha ay ku bilaabanayso? Waxaan ognahay next gamena Newcastle St James Park aadi doonaan.
aad iyo si fiican.
Waa kulan aad iyo aad u adag, waa kooxaha dhibo waa hataa Aston Villadana ujeedid dhibcaha helila. Haddii Arsenal is arkaan, annada Aston Villa noqone.
Sax waa.
Waayo kooxahan marka head to headka la eego, kooxaha dhiba. Ma moodaa Arteta in kulamadii waaweynaa iyo kulamadii yaryaraa maadaama uu ka faa'iidaystay kooxyadu rabe ee big sixka markii hore maba ka badin jirin, in hadda dhibaato uu ku qabo qaabka line upka loo wajahayo?
Waa saa sheegta, waa ilaa hadda Arteta kooxdiisa ma saldhiganin. Mar waxaa moodaa inuu tiim ahaan uu diyaarsan yahay qaabka uu ciyaaraya, marna waxaa moodaa kooxda inuu ku jahwareerayo. Tusaale ahaan game plankiisa Liverpool iyo City waa labada waa fashilmeen. Ciyaartii Manchester United xitaa waxaa la dhihi karaa allakusiya iska ahayd, sababto Arsenal waa iska badiya maahane waa laga xoog badnaa, si kastaa loo weeraray. Ilaa hadda marka waxaa waaweyn Arteta uu ka hortago saddexda naadibo banooni oo lagu qanco ma soo bandhigin. Saa darteed marka caqabada hadda Arsenal waxay ka haysataa planka kooxaha waaweyn, laakiin waxaa moodaa yararka wuxuu Leeds soo qabtay shan uu ku dhuftay, Nottingham Forest qab saddex uu ku dhuftay. Saa darteed marka qorshaha Arteta wuxuu ka qaldan yahay koox weyn si uu wajahayo. Hadduu saan ku socdan horyaal laguma qaadi karaa isle, sababta koox weyn waa in la qiimeysa habeenkii u baahanta inaad cabsatid iyo habeenkii aad u baahnayn.
Si fiican. Aha, marka Man City cabsi ma ahayn.
Maba u baahnayn Liverpool xataa inuu ka cabsado ma aysan ahayn labada ciyaar.
Waa laga cabsan karaa, ustaadi.
May, waxaan ka hadlaa markaas Liverpool say qaraac ugu jirta, maalin walba sagaashankee badanaysa, inuu ka cabsado ma ahayn. Marka cabsida uu galay Asaa gool laga helay oo looga badshay. Marka Arteta ilaa hadda wuxuu fahmi la'yahay habeenkii cabsi mudanta, habeenkii aysan mudnayn.
Si fiican. Marka waxaan dhihi karnaa qaladaad isaga uu sameeyey waay.
Sax.
Si guud marka waxaa moodaa horyaalkaas hadda in meelihii ugu xiisaha badnaa la gaaray kule. Hadda September oo kale hal kulna nooga dhiman, Newcastle ay kusoo gabagabeyn doonaan.
In badan.
Arsenal marka haddii toddobaadka soo socda ay badisaa, already waxaa moodaa marka weli inay gapkii Liverpool uu sii jiri doono, waayo Liverpool laftigooda Crystal Palace la ciyaari doonaan, big match waay.
In badan.
Si guud ma moodaa marka horyaalkan ilaa iyo December kooxdii adkaysataa in ay horyaalkan ugu cadcaddahay?
Horta hadda waa la kala baxay 2 bil. Haddii wax lagu salay, waxaa moodaa in Liverpool iyagoo ma fiicna, laakiin natiijo helayaan.
Natiijo helayaan, si fiican.
Shan dhibcood ay ku nasan karaan. Ani waxaan isleeyahay by the time December la gaarayo kale, Liverpool hadday spacekan oo kale shantan dhibcood Ay sii xaliyaan, horyaalka way difaacan karaan.
ay sii xaliyaan.
Laakiin sheekada weli faron far kama qodno waaye. Arsenal bilaash 200 milyan miisku ma saarin. Bilaash 3 sano kaalin labaad ma aysan u galin, inkastoo ani ada shalay aan laba koob kala qaadanay. Adna waxaa dhahda Premier League u raadina, anna Champions League aan ku dhahay.
May, Champions League waxaan ku dhahay sida loo kala horeysa loo kala qaadahe. Haddii Champions League ay ka fikiraan, kanay waynayaan. Marka kan diiradda ha saaraano, kan dambe qaabka lagu qaadayo ha ka fikiraano.
Aad iyo aad. Marka hadda Arsenal waxay ku jirtaa ayagaa la xujiyey macnaha. Waxaa la leeyahay annaga waa idinka tagnee, bal issoo toosiyena soo bursada.
Marka su-aal waaye.
Ha, su-aal waa ha.
Si fiican. Waa tahay, waxaan qiimeyn doonaa bal horyaalada kale. Tii Ballon d'Or rabnaa inaan falanqeyno daqiiqadaha noo harsan.
In badan.
Waxaan rabnaa horyaalada kale, horyaalka dalka Talyaaniga oo kale. Inter Milan wadadii guulay dib ugu soo laabteen. Napoli caawi dheeli doontaa kooxda Pisa. Muxuu ahaa, waxaan ogeynay sidoo kale naadiga Como comeback ay sameeyeen. Ma moodaa horyaalka Talyaaniga sanadkan horta natiijooyinka marka kasoo tagno, qaabka kooxo yar yaraa ayaa haddaba ah kuwo curduna oo waaweynka ka natiijo fiican?
Aad iyo aad. Horta inta badan dhaqan way ahaan jirtay seasonka markuu cusub yahay kooxaha yar energy hayaan, factor hore Gadaalay ka dhacaan.
Gadaalay dhacayaan.
Laakiin hadda waxaa moodaaba kooxii energy waxooda wax ka daray waa macnaha. Como, Cremonese oo kale waxay sameynayaan, Como kaleeto.
Unbeaten ah.
Unbeaten. Firaaq waxaa soo baxay Lazio iyo Roma iyo Fiorentina iyo galab galab ku jiraan. Saa darteed marka horyaalka xiise gaar uu leeyahay. Waxaa kaloo xiise u yeelaa Serie A Talyaaniga marka la fiirshana Milan oo kale kamid ah cusbada sanadkan ayaga ah. Sida sanadka hore Napoli aan miis u saaran in kooxdan Europe ma ciyaarayso, koobka u qaadeen. Allegri wuxuu
Waayo waxay helayaan 7 maalin nasashaa.
Fursadan wuxuu taagay Allegri aan ka faa'iidaysano. Caawa hadda Napoli culeysaa saaran oo ku aadan maalin lawada waxaa kasoo badisay kooxda Man City.
Away aadeen, ha.
Way aadeen, waa inay wadada guulaha kusoo laabtaan. Haddii caawa badiyaan, afar ciyaar afar guul ay sameynayaan, 12 dhibcood, Juventus laba dhibcood ka sare marayaan. Rasmus Højlund oo kale wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan shabaqa gaaro kooxda Pisa, waa micnaha baasta camal waa cunayo u dhahay.
Si fiican. Waxaan ognahay kulankii hore Fiorentina waatii shabaqa uu gaaray oo 10 iyo xoogaa daqiiqa ciyaarta markii maraysay.
Shabaqa Aad iyo aad.
Antonio Conte koox diyaarsan waa horta Champions League inay Man City ka badisaana wax oo weyn ba hadda big deal ma aha. Man City away from home ahayd, Itixaada lagu geystay, ciyaartoy waaweyn aa joogta hadda, isla qabsi khibrad badan ma lihid. Marka Antonio Conte wuxuu yidhi aniga macallin ardaygiisa nahaba, wax dhibaataa ma laha. Sidaasaan ku qiimeynayna. Nimankii Barcelona xalay way badiyeen 3 gool 0. Ninkii Rashford ganaax uu ahaa iyo maal uu maqan yahay, sameecadi iyo bakaaro uu ka doontay caawa Ballon d'Or uu ku aado.
In badan.
Weli waxaa moodaa injury waaye. Ma moodaa marka Barcelona inay weli la'aanta Yamal ismaareynayaan?
Xataa waxaan arkaya mar dhexaas markuu dhaco statistics lasoo bandhigayay dhowr iyo 30 kulan oo ka maqnaaya, laba kulan keliya laga bajaala. Marka maqnaanshihiis maba tabinba kooxda. Asaa maqan maahan.
Laakiin joogitaankiisa waxay u tahay farqi.
Joogitaankiisa markii uu joogan way kasii daran tahay. Rashford oo kaleetana fursada u noqotay maqnaanshaha Lamine Yamal, sababtoo xalay asaa soo daha, hadduu soo daahi lahayn line up kusoo geli lahaa. Maalin dhaweed kulankii Newcastle ka faa'iidaystay, xalay badda lagu keenay, caawin uu sameeyey. Waxaa kaloo fursad u tahay Ferran Torres. Ninkaas bali lama buunbuunin laakiin ninkaas banaankiisa
Haddaan ku dhihi rababa. Wiigii hore hat-trick miya uu dhaliyey?
Haddana Lewandowski hadduu maqan yahay, hadduu Yamal maqan, hadduu Raphinha maqan yahay, nin walba Kaalintiisu qaadanaya asiga.
Kaalintiisu qaadanaya.
Hansi Flick xitaa wuxuu dhahay ciyaaryahankan raggu horta Flick, ninka la dhaho ii sheeg, Raphinha iyo Torres buu walad fasixi rabe. Asaa dheh kuwa halii celsho, macnaha maamulka inuu ka saxsanaa waa muujiyey.
Si fiican. Haddana waa ciyaartoyda ugu fiican waa seasonkan. Xataa statistics kulamada uu saftay iyo goolasha uu dhaliyey aad ay isugu dhow yihiin.
Weliba inta waa macallin kasoo shaqeynaya, macalinka ugu jecel yahay Flick waa la goolasho dhalinaya, caadi maaha.
Aha. Chance fiican wuu helay. Waxaa moodaa hadda kulankii Valencia 6-0 hat-trick uu dhaliyey, xalay kale labo dhaliyey. Weliba ma aha ciyaartoyda regularka u dheela ma aha mararka qaarkood
Habeenkii la keeno ka faa'iidaysta.
Ha, mana quuqo quuq iyo buuq ma wado.
Ma jirto.
Si guud waxaan rabaa marka diiqadaa noo dhiman arrintan Ballon d'Or. Hadalhaynta ugu badan waay, mawduucyada ugu weyn waa maanta oo kubadda cagta laga hadalhayo.
In badan.
Ballon d'Or qaabkii loo bixi jiray way isbedeshay. Lewandowski, Ronaldo, rag badan waxay leeyihiin baasha qiime lahayd waa la tiray. Kooxihii way diiday inay way ka baaqsadeen in ay aadaan Real Madrid sanadkii labaad ma ka qayb galayso.
Maalin hore waxaa dhacday Marca ay daabacayeen in wafdi ka socdaa Ballon d'Or jariidadan France Football ay Real Madrid u tageen, ay dheheen wixii hore waa idinka raaligelinaynaa. Odaygii wuxuu yidhi, "Okay, dhib ma laha, waa ka qayb galaynaa, laakiin tii 2024-tii meel halee saaro." Odag waxa ma ka dhintaan be?
Raaligelin rasmi u baahan oo dhahay public apology, macnaha hadday taas sameeyaan majalada ceeb.
Waa ceeb ku tahay.
Majaladana waxay dhaheen farsamo xumada dhacday waxay ahayd majalada kalsooni waxay qabeen in Vinicius uu helay codadka ugu badan, sidaasay Real invitation u diran inay kasoo qayb gala, Vinicius oo guuleysan doono. Macnaha ahayd maahane 100% hubnaa ma ahayn. Laakiin markii meesha laisugu tagay 100-ka journalisto codeeyeen, aragti kale la imaadeen, waxay dhaheen ninkan iska xanaaqa badan oo wuxuu raba sameynayo adi si laba lagu
Si fiican. Marka garoonka laguma qiimeyn waxqabadkiisa.
Waxaa Rodri la siiyey bahashi. Marka Real Madrid waxay taagan yihiin fariintii aad soo dirteen heenaa oo emailkaas ku dhahdeen Lamine ha guulsanaya, Vinicius imaada. Marka tii raaligelin ka bixiya nimankan, raaligelin waa bixin waay. Marka sidii lagu kala tegay. Haddana caawa waxaa leeyahay ninkii Lamine Yamal qaadan, waxaa ka cabsanaya Paris in amaba soo soconabo.
Arrintaasaan rabaa. Horta qaabka qiimeynta abaalmarinta ciyaaryahanka, maxaa lagu siin karaa abaalmarinta?
Ciyaaryahanka horta waxaa lagu siin karaa individual performancegiis, waxqabadka shakhsiyan. maxaa gool dhalisay, maxaa caawisay, iyo haddana waxaa kusoo xigto kooxdaada maxaa tarta, micnaha waxqabadkaaga maxaa ku darsatay, koob ma ku darsatay.
Garoonka, maxaa qabatay? Hadda maa xisaabina marka labadooda?
Ma haddaa xisaabis ceeb badana soo baxaysa.
Maya, ma soo baxayse. Okay, aniga Yamiira ahay, Yamaal ahay, adiga Dembele tahay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan horta Yamaal kooxdiis top score kama ahayn.
Aad iyo aad.
Koob waa la qaaday, bandhig fiicana soo bandhigo kulamadii Inter Milan oo kale aad ugu dhex muuqday, El Clasicoyinka ka muuqday, laakiin afarta koob ee qaadi ciyaartooyga ugu fiican ma ahayn.
Ma ahayn, sax.
Marka xaqiiqa hadan Raphinha ah ciyaaryahanka ugu fiicnaa Barcelona oo gool dhalino, caawino.
Lewandowski xataa caadi ma ahayn.
Lewandowski caadi ma ahayn, laakiin marka hadda rankiga qiimeynta Ballon d'Or ragga ku jira labadooda waaye oo Barcelona u tartamaya ama Spain oo kale, Mbappe qayb aska dhignaba.
In badan.
Marka Yamal dhan walba waxaa kaga fiicnaa Raphinha oo Champions League kaalinta labaad ka galay gool dhalintii, inkastoo dhanka
Maalin dhexdaasa waxaa dhahdan kaa dhexgal Rivaldo, ninkii hore Brazilianka Barcelona u ciyaari jiray, 99-ka banooni oraha qaatay, wuxuu dhahayay weligay ma arkin uu taariikhda Barcelona ciyaaryahan se wax qirta Raphinha wax qireen macnaha.
Oo muxuu ula jeeda?
Waxa uu qabto dhahay 40 50 gool ka badan uu ku lug yeesho dhahay, ase inay miiska soo saareen ahayd uu dhahay.
Yamal ay soo saareen.
Yamal ay soo saareen uu dhahay. Marka waa ka xumo uu dhahay.
Waa Yamaalkan 15 gool xataa dhalin.
Laakiin aniga waxaan qabaa Yamal asaa iswadaniyo, sababta hadalhayntu haystaa meedihii meel walbo, Alaabtu waa baasha.
Muusiga miyaa sanaacadda? Yaa rabahe, taas lama rabo. Ninka waajibaadka Ya?
Indhaha adduunka Yamal haysta. Indhaha adduunka Yamal.
Indhaha adduunka hayso nin waxna kala meena maahane. Ninka waxa way miisi cusub warbaahinta Spain aad u hadal hayaan. Laakiin Dembele hadda markaan qiimeeyno afarta koob ay qaadeen, kaalin weyn ku lahaa, top score horyaalkiisa noqday.
35 gool shabaqa gaarsiiyey.
Haye, ka waran?
Marka Dembele wuu u qalmaa.
Goolaynta horyaalkiisa wuu qaaday.
Aad iyo
Ninka key manka kooxdana asaa ahaa sama Finaaladii finaaladii kulankii Liverpool.
badan. Aad iyo Hadda haddii caawa Lamine Yamal la siiyo, maxaa dhahaysaa? Lagu kala tagay?
Waxay noqonaysaa baasha Ronaldo sida uu sheegayo waay. Baasha way xumaatay, hala isaga samro waay. Laakiin Cusmaan hadda dhaawac uu ku maqan yahay.
Aad iyo aad. Wuu imaan karaa xafladda.
Wuu imaan karaa, isaga iyo Doué iyo way imaan karaan oo young player of the year qaadan karaa. Laakiin golayaha xataa Donnarumma la sheegaya inuu qaadan karo. Inkastoo Man City fasixitaanka ciyaaryahankan iyaga ay ku xirnaan doonto Luis Enrique, laakiin sababta kulanka derbiga Faransiiska loo dheeli doono xilligaas maxaa kusoo beegay?
Waxaa ku beegay Xalayaa la ciyaari rabay, cimiladii xumaadeen, duufaano iyo dabeeli roobabaa jireen, sidaasaa loo baajiyey.
Mala bedeli karin jadwalka?
Marka taageerayaasha tigidkii haystaan, galabta waxaa loo ciyaari karin Isniin waa ayaga Isniin Sabti sarbi qooqana u tahay, macnaha maalinta koowaad oo shaqada Sabti Axad marka soo tagaan, Isniinta maalinta koowaad la shaqeeyo waa.
Waa la baashaalaa Sabti Axade.
Saa darteed marka galab firaaqa lama helayo, tigidkii qofkan taageeraha wuu u jaran yahay, shaqadiisana kaagama soo tegi kara. Marka caawa at least hala geeya si 9 PM xil ugu macquulsan oo ciyaarta u daawan karaan.
Markay soo shaqaystaan lacagta laga rabana.
Markay soo shaqaystaan lacag tigidku uu u go-an yahay qofkan Kadib inuu ciyaarta sii daawadaan.
Waa u go'an yahay.
Marka saa darteeda looga dhigay. Laakiin hadday ahaan lahayd Sabti oo kale, hadday baaqan lahayd Axad, waqti kasta la ciyaarsiin kareen. Faransa footballna danay wataan, horyaalka Faransiiskana danay wataan. Jadwalka jaq isku noqonaya, Talaadi, Arbaca iyo Khamiis waxaa la ciyaaraa koobab maxaliya la dheelaa, Jimcada horyaalka la ciyaaraa, Arbaca kale ma la dheeli karo, waxaa la ciyaaraya Champions League yaa jiro. Saas darteed marka kulanka in la ciyaaro must noqotay caawo 9 PM in la dheelo.
Si fiican.
Marka Paris Dama caawa kulankooda ha soo ciyaaraan, Ousmane Dembele soo dirsan hadduu Ballon d'Or leeyahay, inkastoo ku qurux badneed macalinkii macalinka ugu fiican u qaadan karaa kooxdii sanadka ayaga ugu badan Xitaa Desire Doue xataa la siin karaa, Kopa Trophy la siin karaa maadaama uu cdaro uu dhigay.
Madaxdii Nasser Al Khalifa iyo joogaan.
Adi Paris biladaha ugu badan ay qaadan doonaan tonight.
Yaa isleedahay marka caawa adiga dhankaaga?
Aniga dhankeyga waxaan qabaa inuu qaato Cusmaan Dembele 100%, laakiin haddii wax lagu saleynayo howl kale ma sheegin oo Lamine Yamal la siinayo.
Adi Cusmaan, u sharaxa.
Wax qabad haddii la dhaho, Cusmaan Dembele iskale.
Si fiican. Rodrina hore u dhahaba.
Labada ciyaartoy, laba ciyaartoy muslimiina waa ayada xataa credit kale oo
Sa fiican. Waxaa ugu dambeeyey kule ciyaara muslim.
Wax muslim maba jirin, waa muslim maba ahayn.
Ma ahayn, waa muslim ahayn.
Aad
Weliba ninkii Rodri si fiican u hadlay hadda intaan qaramada la aadin.
In badan.
Kulankii Turkiga la ciyaarayeen wuxuu dhahay Haddii jaceylkayga aan ka hadlo, Pedri iyo Yamal la jeclahay, jeceeloo dhahay macnaha.
Jecel uu ka
Laakiin haddii uu ay imaato waxqabad iyo waxtar siisi kala soo dhaafay, Cusmaan iyo Ashraf Xakiimi u qalmo, waana sax, wax professional ciyaartooy oo ku hadli lahaa waay.
Aad iyo aad.
Marka hadda aan ka gudubno arrimahaas oo kale, akhbaaraadka kale ugu weyn hadda waxaa ujeedaa naadiga Real Madrid waxaa leeyahay nimankii Sacuudi Carabiya inay isku laabtaan macquula oo arrintii Vinicius Junior, maadaama contractiga weli ma siixin ninkaan, contractiga laga rabay.
Weli ma saxiixin, Heshiiska weli ma saxiixin.
Haye, 2026na wuu dhici doonaa.
2027 inuu jeclahay.
Si fiican.
2026 wuxuu gudagalaa, 12-ka bilood ugu dambeeya gudagalaa. Ninkan hadda baliil waa laga raayabo. Sababta macalinka keed gelshay nin caadi uu iska noqday.
Haye, oo ogol.
Ha, hadduu uu Si kasta uu xanaaq, wax micno ma sameynayso.
Laakiin maalin hore waa xanaaqaan lahaa marka la bedelo.
Hadduu kooxda joogaayo, mushaarka Mbappe ma sheegan kara horta. 15-kiisa milyan hadduu u bato 20 waa la sii kara, laakiin 25 inay u xiran tahay macnaha qof meeshaas tegi kara male, waana la kala baxa saa ka warqabn, isku waxqabad maa labada ciyaartooy. Marka laba midaa u furan: inuu Real Madrid joogo oo magaciisa Europe sii wato iyo inuu Carabta aada lacag u doonto.
Labadaas option mid
Wax kale ma u heesaa? Paris ma geenay ninka?
Maya, ma geen karo.
Man City-ne?
Man City boonigiisa ma yaalaba.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin Paris oo yaraan way qaadan karaan. 200 milyan haddii usoo bandhigaan, halkan bilyan Sacuudi Carabiya 5-ta sano oo ku qaadanaya, laakiin lacag waali ah.
In badan. Aad iyo
Si fiican.
Dhankayga haddaan fiirsho, macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca, Cole Palmer ma ciyaara, habeen dambe ciyaarayaan koobka loo yaqaan Carabao Cup, Lincoln City oo baxayaan, ciyaarta madax lagu degsan lahaa waaye. Palmer wuxuu dhama filayo kulankaas inuu ciyaari karo, sababtoo dhaawac gumaarku waa dhib badan yahay baliilo. Ciyaartooyda dhaawac gumaarka waxay u baahan yihiin 2 isbuuc inay nastaan.
Habeenka Taariikh iyo George waa habeenkaas.
Marka macalinka xataa waxaa lagu eedeyaa la dhahay man management ma lahan, macnaha ninka ma dhihi karo waryaha waa xanuunsantahay, fadhiisa.
Fadhiisa, haa.
Hadda ciyaarta Bayern oo kale waxaa la dhahay nus saac ka hor almintada way dhibaysaa la macnaa nin saas inuu ciyaarsiiyo. Haddana kulankii oo markii lasoo gaaray Manchester United waxaa xigtay Jimcadii tababar ma sameynin, sabdigii tababar ma sameynin, axadii waxoogaa yar isku kulleeyay.
Inuu ku qamaaro.
Xataa macalinka wuxuu dhahay walaal waa ku baryaa waayaan, walaal waa ku baryaa, fariiso may macalin waa dheelaayo dhahay.
In macalinka decision loo yahay
Markuu golanka galshana Rosa imaad soomaho, saasuu usoo bedelay. Markii la bedelana asaaba xanaaqaba, wuxuu taagan weligay waxaanoo kale kooxda kuma arkin. Marka Maresca inuu iska dhacsho waa Palmer. Waa la ogyahay Palmer inuu best yahay, iskuma haysto, laakiin ciyaaryahanka u baahan in la ilaasho. Hadda haddii garoon la keeno isbuuca dambe uu haddana sii dhaawacmo, ka hor 4 bil uu maqnaado.
Waa halis waa.
Problem weyn waay.
Horyaalina bilow yihiin.
Aad iyo aad. Marka Maresca meelahaas ku liitaa, ciyaartooyda waaweyn ma xakameyn karo.
Ma xakameyn kara, si fiican. Warkayga waxaan ujeedaa dhankayga gabagabadaan soo gaarnay. Ninkii ahaa William Saliba waxaa la contractigii wuu ka cagajiidaya. Contractiga balanta waxay ahayd in 28-da bisha Agosto Andrea Berta isaga ay wada hadlaan, kadibna maamulka loo gudbiyo.
Waa gartay.
Dhacdhacana loo kordhiyo oo dhanka mishaaraadka ninkan 300 iyo xoogaa la siiyaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa la marayaa September sii gabagaba ah. Wax wada hadallana ma socdaan, wada hadaladii Real Madridna oo dhegtaa u taagan.
Aad iyo aad. Arsenal horta laba culeys isku qabsadeen. Mid waxay ahayd xagaagii suuqa maa galnaa, ciyaartooy maa keennaa. Way galeen, lacag 200 milyan pound ka badan ay baxsheen, way soo kaluumaysteen. Laakiin maxaa ayagana ay sameeyeen? Ciyaartooyda waxaa qandaraas lagala hadlaa xilliga xagaaga oo kale, maxaa uu iska nasanaa, xeebta iska jooga, madax u degsan yahay.
Marka ciyaaraha laga faa'iidaystaa.
Waxaa la dhihi karaa haye soo dhawo, qandaraaskaaga waa soo dhow yahay, aan kuu kordhino mushaar aan ku siino. Fursadaas Arsenal way dhaaftay. Marka hadda horyaalkii oo socdo, waxaa laga yaaba horyaalka adoo socdo natiijo xumo imaan karta. Bilmatal ka soo qaadba Arsenal horyaali waayeen balilo makaayela marka Saliba wax ku saxiixo.
Maya.
4 sano, sida 4 sano ma aniga kaan labaad ku dhamaysanayo ku dhahaa. Marxaladda marka hadda Arsenal ay ku jirto quite tricky waaye. Saka iyo Saliba labadaas ciyaartooyba qandaraas ku dhini ka rabaan. Aniga waxaa isleeyahay horta Saka way fududaan doontaa in laga saxiixo, laakiin ninka Saliba la dhahayo gambar gaaban oo Arsenal ugu fadhiya.
Marka ilaa seasonkan.
Ilaa seasonkan uu qiimeyn doonaa. Haddii seasonkan wax la qaado, qandaraas uu saxiixa, laakiin haddii la qaadi waayo, nimaya wuxuu leeyahay aan danaysto, nimayo hal sana ii dhiman igata.
80% haddii laga bixiyo.
Waxay ugu heshiin, laakiin saan laguma sii joogayo.
Si fiican.
Dhinacayga intaas soo gabagayn balila, waxaan ujeedaa garoonka Santiago Bernabeu dacwo laga keenay. Tababarihii kooxda Espanyol wuxuu dhahay kooxaha kalena uu hadlayo dhahay. Sababta wuxuu dhahay saqafka garoonka waa la xiraa mogtay, anaa oxygenka ugu dhow dhahay macalin ah.
Haye, taageerayaasha ka warran ciyaartooyda.
Ciyaartooyda wuxuu dhahay garoonka ku ciyaaraya maba ku dheeli karaan uu dhahay. Sababta waxaan soo jeedin lahaa uu dhahay guddiga La Liga Spain hadda kadib Madrid inaysan saqafka nagu xiran uu dhahay, weliba qorax kuleel uu dhahay, galabaa la dheelaya.
Si fiican. Marka anaga 5ta galabnimo tahay ay waqti hore u tahay.
Meelahaas kale u tahay. Wuxuu dhahay anaa neefta ugu dhigto dhahay oo cooskii
Laakiin ma laga qeyli jirin? Muxuu qeylada ka keenay?
Waxaa laga yaabaa habeenada qaar ma la dheela xoogaa habeenkii way Laakiin xilli hore uu ka hadla Naqaskan wadda kadib wuxuu dhahay garoonka haddii lagu ciyaarayo saqaf kale hala furu dhahay.
Habeenka, si fiican. Marka naqaskan lagu xirina waay. Waa masaqafka inta la xirtaa bari Madrid afar loo dhiibay Barcelona iyadoo garab la dheelayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa macalinka guuldarada ka keentay, laakiin saqafkaas waa laga soo sheegtaba xitaa waxaa la dariska oo Madrid muusiga habeenka meesha muusiga lagu tumaa.
Dariska. Garoonka waxaa markii ciyaarta laga soo tagay kadib Real Madrid dhaqaalaha ugu badan ay ka sameeyaanbo concert waa fanaaniin iska tagaan, qof walba wax ku qabsan karo meesha lacag waa wax badan lagu qabtaa.
Odaga marka waa Ma Geli karaa.
Saaxiibkan Sharma Boy xataa waa gei kartaa.
Waa ina katarasa soo dhamaysta Barcelona, xataa aroosa lagu sameeyaa maxaa Oo garoonka Nou Camp waxaa arkaya niman Shiineesa oo 200,000 miya $20 xataa
Si fiican. Ma hadda garoonka Barcelona dhisma ku socdo, wax walba oo Real la wareegta hadda. Xataa waxaa lagu ciyaaraa ciyaarta oo hockeyga maaragtay, oo weji wax laga gashanayo.
Wejiga,
Waa lagu ciyaaraa basketball, lagu ciyaaraa garoonka 100 nooc Real u diyaariyeen macnaha. Waa isbedel.
Waa arka roof soo baxayo waaye.
Lacag badan ay ka sameeyaan meesha.
Si fiican. Marka kulli waa arki doonaa daawada. Marka waqtigaan ugu dhacay, intaas rabno inaan kusoo gabagabeeyno barnaamijkeeni maanta diiradda. Ustaad Zakariya iyo dhammaan saaxiibada kale, nabadgelyo.